Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo u hanjabay beesha Habargidir, xog xasaasiya uu bixiyey iyo afka ayuu furtay. Xogtaas ayaan kuu soo gudbinaya. Waxaa kale oo daawaday barnaamijkan ka mid noqonaya abaabul xooggan oo Villa Soomaaliya ka soconaya iyo xogihii ugu dambeeyey. Waa gariiray nin si aad ah looga garanayay baraha bulshada, maxkamad ayaa la soo taagay. Soomaaliya waxa ay lumin kartaa taageero caalami ah iyo xulufadeeda halkan arrin awgis. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad subscribe tiraahdo barta aad naga daawanayso, leegaray, sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Ku bilownee daawadayaal, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay xaflad lagu qabtay deegaanka Gubadley ayaa waxa uu si aada u weeraray dad baraha bulshada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka waday banaanbaxyo iyo sidoo kale in ay sheeganayaan lahaanshiyaha deegaankii Garasbaaley iyo sidoo kale Daarusalaam iyo Gubadley oo deegaanadas loo bedelay degmooyin. Gaar ahaan dooddu waxay ka taagneed degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ee dhowaangalka ah. Cismaan Xaadoole ayaa si adag u hanjabay. Waxaan kuu gudbinayaa xogtiisa iyo oraahihiisa ee daawada nala dhegeyso. Qeybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb.
Inaan rabaa inaan ka sheega halkan waxaa dhacay magacaabistii maxay ahayd gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka ay sameeyeen. Waxaa dhacay in ii sheeg maxay ahayd dad ka deegaanka dad ka mid a inay degmada Rati Weyne barakac xogay mudaaharaadyo iyo waxaan fiicnayn ay ka dhaceen. Waxaan fiirshay anugu meel baadiye aan jiree, waxaan fiirshay meesha la yidhaahdo social mediana ma haysano, qadka waa ka maqnay. Baraha bulshada markaan fiirshay meel qadli haddaan tegey, xildhibaan saaxiibkay oo hadlayaan arkay oo sheegay meesha asigu doorashada uu ka soo geli lahay iyo meeshii inuu caawa helay. Horta waxaan leeyahay xildhibaankaas anugu ma rabin inaan hoos u hadlo, laakiin xildhibaanada qaar markaan arko waxaan rabaa inaan anigu naftigayga hoos u degdho, ilaa geed miyo caag miyo aniga dadaa i soo doortay, dadkii soo doortana waa ay dayayaan. Marka waxaan rabaa horta Mudulood marka ugu horreyso waa inay gartayda ii bixiyaan, ay ogaadaan gogoshay ku faanayaan iyo xelalka ila roorayaan iyo ninka loogu yimid anahay. Horta waa inaa ogaatay ninka naftigiisa, waana inaa gartayna bixisiin. Haddaa gartayna bixi weysiinna, intaasaan idin dayaynay. Waxa waaye waa inaan annaga la baxno haddana sheegno. Marka waa mahadsan yahay garaadka. Waxaan rabaa anigu marka waxaan rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamar oo dhan degmooyinkiisa ninkii kursigiisa yiilaa haddana aniga kursigiisa ninkay yiileen anigaa haddana Mudulood maxay ahayd madaxweyne guulaha la gaarayana waa taageersana, laakiin dadka xogay in la geliyo lama rabo waxyaabo kacdoon keeni karo. Midda kale, ciddu hadday shala baari ahaa jirtay, hadda ilmo waxaa soo baxay social baahal celinna waa la furay, waa fiirihayaan. Yayna idin kala dafina idin leh, yayna idin kala dafin. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay gobolkay kugu soo gelayaan haddii waxyaabaha qodod ay dhacaan cidde iska fiiri. Waxaan rabaa marka mana diidani degmooyinka, ma diidani, wax walba waa ogolnahay waana taageersannahay dadka, laakiin waxaan rabnaa gogosha aad ku faanaysiin kow waa in uu horta Mudulood waa inay ka hadlaan dadka Soomaalida ee banaan, Hawiyana waa inay ka hadasho, Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ka hadasho. Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariyo. Horta Xamar heer kale, Xamar ka soo bax guryahaas maahan Xamar, Xamar guryahaas maahan Xamar. Haddii laga soo baxo waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa, dhulkaana la aadaa. War dadka soo waday geeya meelaha Xamar heer kale muggaasaa la arkaa. Aniga ma raba inaan ka hadlo waxyaabaha qaar ay dadka ku hadlayaan, ma raba inaan idhaha xildhibaan hebel aan nahay jufa. Anigu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo mid ah. Madaxweynaha qaranka waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyaana dooratay. Mudulood inay xaquuqdiisa ay ku waayaanna ma rabo, Hawiye inay xaquuqdiisu ay lahayn ku waayaanna ma rabo.
Waa fadhi la'nahay dadkayga marka qaaska ahay oo hooso aan ka hadlayaa maanta. Abgaalmihi ogow raalliga hadda hoosaan usii degda hoos galmaaxa aan ka hadlaya, xataa Wacbuudhami Wacbuudhan xataa kama hadlayo hoos. Waxaas waxa waayey waxay ahaayeen waxaas waxaan idiin sheegaa waxay ahaayeen wax aa idinku u malayseen maana, waa wax faa'iidada kugu waa idin horkaca. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leeyahay xaquuqdaada iyo wixii loo qaban kara ha loo qabto. Degmada Gubadley waa soo dhawaynaynaa, walaalaha ka shaqeeya maalgeli waa soo dhawaynaynaa, xildhibaanada Mudulood dhammaantood afkooda anoo ku hadlaayo, dhammaan ummadda Soomaaliya afkeeda anoo ku hadlaayo, waxaan idinkula dardaarmayaa warxuma tashiilka iyo waxyaabahaas guulo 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 iyo isheeg iyadoon qof lagu xudgudbayn, iyadoon qof lagu xudgudbayn. Ma rabna xadgudub iyo dardaryo celinoo iska socotay waran iska soo tuuray.
Sida aad maqlaysaanba, kaasi waa Cismaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka kiis dacwadeed uu eedeysana ka yahay Hanad Cabdiraxmaan Maxamed oo loo yaqaan Waan Gariiray. Xafiiska xeralyaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey faafinta muuqaalo iyo sawiro khilaafsan dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Xafiiska xeraalinta ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro uu baraha bulshada ku faafiyey ninkan. Xeraalinta ayaa Waa Gariiray ku eedeysay in waxyaabaha uu baahiyey ay kasoo horjeedaan dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga kiiskan, waxayna kasoo saari doontaa go-aan rasmi ah. Waa Gariiray waxaa toddobaadyo ka hor soo xiray booliska Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ku socday baaritaano culus oo ku aadan dhaqankiisa. Kiiska ninkan ayaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada wixii ka dambeeyey markii isaga lasoo xiray. Booliska Soomaaliya wuxuu sidoo kale soo xiray dhammaan dhallinyaradii baraha bulshada ka waday qabyaaladda, dhaqanxumada iyo aflagaadada. Sida ay xubno ka tirsan garsoorka u sheegeen warbaahinta Nuxurka Wararka, maxkamadeynta Waa Gariire ayaa bilow ah maxkamadeynta xubno caan ah oo markaasi baraha bulshada wax ku faafiya. Tallaabadan ayaa waxay sidoo kale looga gol leeyahay in lagu xakameeyo waxyaabaha anshaxumada ah ee soconaya. Dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, ayaa dhammaan dib uga gurtay nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay Villa Soomaaliya heshiis baaxadiisu weyn tahay la gashay dowladda Turkiga. Sidoo kale Masar ayaa iyadoo ahayd dalkii markii hore heshiis kale la geli rabay balse looga baxay, ayaa sidoo kale dib uga guratay magaalada Muqdisho. Muddo fog ayuu soo jiray xifaaltanka dowladaha waaweyn ee gobolka Geeska Afrika, Soomaaliyana ay ku jirto. Dalalkan ayaa mid walba dantiisa gaarka ah weeganaya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaana.